Oday Habar Jeclo ah oo u shaqeeya Muuse Biixi Cabdi ayaa caayay salaadiinta Habar Jeclo ee Boqor Buurmadow, weliba isagoo ku sheegay inay yihiin argagixiso.
Iyo markaa ninkii la odhan jiray Buurmadow oo ah nin shariira xaqiiqa ahaan, shar badanna, oo 5 sano dibadmeer ahaayoo 5 sano ku maqnaa dhibaataynta iyo hagardaamada Somaliland ku maqnaa. Laakiin shirkii waxaa loo bedelay shir siyaasadeed, waxaana u bedelay guddi ictisaama oo laakiin magac reer huwan oo magaca Habar Jeclo huwan. Ururka Kaah oo uu leeyahay guddoomiye ka yahay nin ictisaami, Maxamuud Xaashi, dadku ma yaqaanaan, waa nin ictisaama fikriyan iyo aragti ahaan, waa nin ictisaama. Dadku ha ku sheegaan amba asagu ha sheegtaan, jawkarka siyaasadda Somaliland ha sheegto. Ururka Ictisaam la yidhaahdaa, saan soo sheegay, waa urweynaha Ikhwaan buu ka mid yahay. Ikhwaan maanta waynu garanaynaa caalamiyan marka la eego siduu u buriyey duwalkii Carbeed, Yamasigaa burburiyey. Inta badna waxay soo galaan sallaanka mucaaradkii soo.
Dhowaan ayay ahayd markii ay beesha Habar Jeclo ay shir ku qabsatay bariga Somaliland, degmada Ceel Afweyn, iyagoo halkaasi kaga tashanaya aayahooga. Haddaba waxaa halkaasi ay dadkii cuqaashii iyo sulaadiintiiba ay tilmaamayeen inuu ku jireen ictisaam, culimada ictisaamku. Culimada ictisaamka ee ku jiray, ugu horreyn waxaynu Sheekh Cabdalle weydiin doonaa culimada ictisaamka ahi wa ayo?
Markay su-aashaad weydiisa ku saabsan shirkii lagu qabtay Ceel Afweyn, shirkaasi anigu sidaan u arko iina muuqata cidda xoogaalkayhii marka dadka xoogaalkiina markaa ay og yihiin, shir Habar Jeclo, beesha Habar Jeclo u dhantay may ahayn. Koox markaa ka tirsan Habar Jeclo una badan ururka Ictisaam la yidhahdo, saad sheegtay, waxa weeye aad laga dhawaajiyey, ayaa markaa horta shirkaa afduub markaa halkaa ku geysay. Shirku marka hore wuxuu lahaa wejigiisu wuxuu ahaa dhedhexaadin iyo islaax baa loo sawiray beelihii markaa ku diriray Ceel Afweyn in la islaaxiyo. Laakiin shirkii waxaa loo bedelay shir siyaasadeed, waxaana u bedelay guddi ictisaama oo laakiin magac reer huwan oo magaca Habar Jeclo huwan. Habar Jeclo waa beel ballaadhan, oona beelaha ugu waxa weeye ballaadhan qaranka Somaliland.
Maxamed Kaahin oo lagu shiiday Burco, isagoo xisbiga Wadani dhalinyaro ka mid ah xisbiga Wadani ku shiideen magaalada Burco.